Dhawaad wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaray dalka iyo dibaddiisa, khaasatan gobolka uu dagaalku ka holcayo ee Bariga Dhexe. Waxaanad maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin: iska ilaali haddii aad aragto qof sita ookiyaalahan. Sababta ayaanu faahfaahin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dignan culus u dirtay Israel, Turkiga oo samaystay misna tijaabiyey gantaal halis ah oo uu hadda ka hor Faransiisku u diiday, sida ay wararku sheegayaan, Etoobiya oo gobollo Soomaaliya ka tirsan dal ahaan ula dhaqantay. Waxaanu eegi doonaa waxaa ka jira war sheegaya in Iiraan ay ka hadashay saldhig la sheegay in ay Israel ka samaysanayso Somaliland, iyo Maraykanka oo durbo qirtay in uu ku fashilmay dagaalka Iiraan. Balse qadar ii dhaxa, waxaa dadweynaha soo dhoweynaysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho. Aanu ku bilowna ee Soomaaliya ayaa ka digtay in dalkeeda loo adeegsado meel laga qaado howlgallo ciidan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya.